Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaa filimada OTT-ga lasoo gelinayo isbuucan iyo isbuuca xiga iyo isbuuca kaloo kusii xigaba, saaxiibayaal. Haddaba waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Kanguva. Filimka Kanguva lagu magacaabo, saaxiibayaal, xeerka oo iyo ballanka uu ahay filimkan inuu 8 isbuuc oo tiyaatarada saarnaado. Filimkan waqtigiisi waa lasoo gaabinaa dhanka OTT-ga, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan khasaare lixaad le ayay kala kulmeen qolyaha distributionka oo canjaladaha qeybiyo oo shaleemooyinka. 100 crore oo lacaga ayaa ka maqan bahalkii qolyaha filimada ka faallooda. Waxay leeyihiin marka sidaa darteed, maadaama filimka dhanka tiyaatarka oo ka burburay, waxaa rabnaa, ay dheheen, dhanka hadda dhanka digitalka inaan u weecino filimkan oo lacag fiicanna aan ku helno. 8 isbuuc ka soke inaan ku dhiibno ayaan rabnaa, ay dheheen. Filimkan muddo 4 isbuuca ayaan rabnaa in lacagihiisa qayb ka mid a aan ku helno. Aba khasaarna muxume, laakiin 50 crore wax ka badan yaanaan khasaarin ay taagan yihiin. Dhanka digitalka iyo satellite-ka iyo OTT-ga dhammaanba ayaan ka iibinaynaa, ayay dheheen qolyaha hadda Koonfur Hindiya. Waa ma aha waqooyiga. Waqooyiga Hindiya xeer ayaa u yaallo, xeerkooda ma soo dhaafi karaan. Waxay dheheen aniga 8 isbuuc, 8 isbuuc le waa ama ha burburo filimka ama blockbuster ha noqdo, laakiin Koonfur Hindiya ma adkaysan karaanoo waxay rabaan filimka Pushpa 2 inay tiyaatarada saartaan, filimkaana ay ka dejiyaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadda waxaa lagu waramaa 13-ka Disembar markii la gaaro, isbuuca labaad ee Disembar bilowgiisa, filimka Kanguva in lasoo geli doono barta Amazon Prime Video, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, af Hindi kuma jira, laakiin waa afafka kale, Telugu iyo Tamil iyo Karnataka iyo Malayalam waay. Af Hindi kuma jiro. Af Hindi 8-diisa isbuuc ayuu iska suganaa, saaxiibayaal. January 14-keena meelahaas ayaa lasoo geli doonaa isagana Amazon Prime Video. Marka filimka Kanguva waqtigaas waa, saaxiibayaal, bisha soo socoto oo isbuuca dambe noo bilaabanayso 13-keeda ayaa la heli doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badan dhanka OTT-gana waxaa ka mid ah ninkii odayga ahaa Lucky Bhaskar, oo ninka odayga Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay asagana, saaxiibayaal, oo tiyaatarada blockbuster, tiyaatarada iyo dhammaanba blockbuster ka wada noqday. Filimkan, saaxiibayaal, waxaa lagu warramay asagana dhanka Netflix in la soo gelin doono isbuucan dhammaadkiisa, weliba Jimcaha ayaan u malaynaa haddaana qaldamaynin. 30-ka Nofembar markuu taariikhda ay isku bedesho ayaa lasoo gelinaa, hadduu Ilaahayna gaarsiiye, saaxiibayaal. Kulley waana isku fadhinaa halkan ayaana ku falaqayn doonaa hadduu waqtigu noo saamaxa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah isla OTT-ga filimka K lagu magacaabayo oo Kiran Abbavaram hogaamiye ka yahay, oo dhanka tiyaatarada Teluguga double blockbuster ka noqday oo 40 crore iyo wax ka badan soo xariyay filimkan, saaxiibayaal. Asagana shirkad yar oo hadda magaceeda aanan la shaacinin ayaa hadda filimkan iibsatay ee dhanka, saaxiibayaal, OTT-ga. Filimkan asagana waxaa lasoo gelinaa OTT-ga 28-da Nofembar. Adu isbuucan waa Arbacada ama Talaadada, labadaas maalmood mid ka mid ah ayaa lasoo gelinaa. Siiba adigu Talaadada 28-da markii la gaaro, 28-da bishii markii 28-da waa Arbacada, 28-da markii la gaaro ayaa lasoo gelinaa filimka Kiran Abbavaram hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Marka filimka Kiran Abbavaram film yar oo small ah waa lacag yar lagu gatay, laakiin sheekadiisa aad ayaa loo amaana, saaxiibayaal. Marka kulley filimka sheekadiisa la amaanana asagana waa ka war dooneynaa, saaxiibayaal, markii af Soomaali laga soo dhigo. Haddaba wararka kale aan u gudagalna, saaxiibayaal. Gabadha lagu magacaabo ee Swapna Dutt oo ah bahalkii soo saaraha shirkadda lagu magacaabo Vyjayanthi Movie oo qeyb ka ah filimka Kalki ayaa waxay ka shaac bixisay, saaxiibayaal, wararka sheegaya in filimka Kalki 2 dib loo dhigay oo 2026-da oo bahalkii bilaabashadiisa ay bilaaban doonto iyo shaqadiisa. Laakiin gabadhan lagu magacaabo Swapna Dutt oo ah soo saaraha shirkaddan waxay tiri filimka Kalki 2 wax uu baaqanaya malaha, 2025-ta sanadka dambe shaqadiisa waa ay bilaabanaysaa. Filimkana 35% ayaaba noo duuban, ayay dheheen, oo qaybtii hore markii la duubayay ayaa lagu sii dara duubista. Sidaa darteed marka hadda 35% ayaa noo duuban, 65%-na waa ay noo dhiman tahay, saaxiibayaal, oo sanadka 2025-ta ayay shaqadiisa bilaabanaysaa abaare Abril iyo markii Abril ilaa iyo May markii meelahaas loo dhow yahay ayaa shaqada filimka Kalki 2 si toos u bilaabanaysa, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan 65-ta harsan qoraalkeeda sheekada ayaa socota, saaxiibayaal, oo Nag Ashwin oo bahalkii hadda shaqadiisa uu ku jiro. Sidaa darteed marka hadda kahor Nag Ashwin waa uu noo sheegay, wuxuu yidhi Waxaa lagu xamanayay in Alia Bhatt filim uu sameynayo, laakiin markii dambe wuu iska beeniyey. Wuxuu yidhi: "Ani Alia Bhatt wax filan u sameyn maayo, filimkayga Kalki 2 shaqadiisa ayaan bilaabaa sanadka dambe, sheekada qoraalkana meel fiican ayay ii maray," asagaa hore u sheegay. Marka gabadhaana oo baalkii xogayaha ka dhankaas shirkadda baalkii Vyjayanthi Movie waxay caddeysay filimka Kalki 2 35% inuu noo duuban yahay, 65%-na sanadka dambe 2025-ta la duubi doono, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, warar aan ficinin ayaa waxay kasoo yeerayaan fanaanka caanka ama muusigiistaha ama laxamiistaha caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Thaman ayaa dhihin, Thaman yaa dhihin, Devi Prasad ama DSP ninkaasaa u taqaaniin, saaxiibayaal. Wuxuu ka baxaa layidhi filimka Good Bad Ugly, dhanka muusigada iyo backgroundka dhammaanba wuu iskaga baxa ayaa layidhi. Sidoo kale wuxuu ka baxaa layidhi filimka Pushpa 2 inuu la hago ninka odaga ahaay ee lagu magacaabayay Thaman oo filimka Pushpa 2 muusigada u garaacay. Haddaba marka warkaas kulley war fiican maa. Warkaan hadda Koonfur Hindiya ayuu ka yeeraa. DSP waa ninka dhan oo muusigada laxanka u garaacaya Pushpa 2. Haddii Pushpa 2 haddana qalqal uu ku jiro oo la dhahayo weli shaqadiisa way harsan tahay, 28-da bisha ilaa 27-da bisha ayaa lasoo gebagabeynaya, haddana haddii muusigiistahan uu ka baxo, qalqal xoogan ayuu filimka dhexda ka geli rabaa. Anigu waxaan balla yaababa filimka Pushpa 2 dadka sameynayo ma lacagaa lasoo siiyey, shabakad kale ma la dagaashan, ma ogi. Marba meelaa wax ka soo baxaya, laakiin hadda waxaa soo baxayo in Devi Sri Prasad oo iskaga baxay labadan filim. Good Bad Ugly muusigiistaha loo qorsheeyey oo qandaraaska la siiyey ayuu ahay oo filimka Good Bad Ugly inuu garaaco, haddana wuu ka baxay kaas. Filimka Pushpa 2-na wuu iskaga baxay ayaa la leeyahay. Haddaba saaxiib yaa, wararkan Koonfur Hindiya yeerayo inay run yihiin inay dacaayad yihiin lama yaqaano, laakiin wax walba oo rura banaanka ayay imaan doonaan, saaxiibayaal. Waana lagu qasbayaa filimka Pushpa 2 warkiisa oo saxda inuu banaanka imaado. Haddii Devi Sri Prasad oo iskaga baxay oo loogu barta Pushpa 2 oo muusigada iyo laxanka, hadda meesha waxba laiskuma sheegaya. Pushpa 2 5-ta December iska dhaafe, xataa Febraayo ama January 2025-ta xataa soo bixi maayo, dib ayuu usii dhici doonaa, saaxiibayaal. Wararkaas hadday sax yihiin waa, laakiin haddii oo warar iska Koonfur Hindiya ay yihiinna, de warkaas waa laga daba tegi doonaa. Inay dacayad yihiin in kale ma ogi, laakiin wararkan waxaa soo qoraya wargeysyada ugu waaweyna dhankaas iyo Tamiilka kasoo baxo ayaa soo qoraya, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah actorkii lagu magacaabaya Ranveer Singh. Saaxiibayaal, waxaan la soconnaa film lagu magacaabayo Dhurandhar oo ninka odaga ah Aditya Dhar hogaamiyaha agaasimaha uu ka yahay filimkan oo jaajuuska iyo waxyaabahaas iyo spyga ku matalaya. Filimkaas, saaxiibayaal, hadda jadwalkiisii koowaad waa uu soo dhammaaday, hadda jadwalkiisii labaad ayay bilaabi rabaan ayaa laleeyahay. Ranveer Singh iyo Aditya Dhar waxay aadeen macbad ku yaala Mumbai gudaheeda, saaxiibayaal, waxayna u tageen inay kasoo duceystaan. Macbadkaas waa micnaha waa meel sanab uu yaallo, waxaana lagu magacaabaa Holy Golden ayaa lagu magacaabaa. Mumbai meel ka mid a ayuu yaalaa. Halkaas ayay tageen inay kasoo duceystaan si filimkooda duubistooda si wanaagsan oo uga socda, saaxiibayaal. Filimkan Akshay Khanna, Arjun Rampal iyo Armaan Dhavan iyo Sanjay Dutt iyo ayaa ku wada jira, saaxiibayaal. Filimkaana waa filim weyn, waana filimkiisii ugu horreeyay oo ninka odaga ahay Ranveer Singh oo sameynayo oo arrimaha jaajuuska iyo basaasnimada oo ku matali doona, saaxiibayaal. Wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabaye The Movie, filimka lagu magacaabayo oo ninka odayga ahi Upendra hogaamiye ka yahay. Filimkan oo hadba maalinba maalinta ka dambeysa waa la daawanale lagu hayo. Hadda filimkan waxaa layidhi qaybta ee Karnataka distributionka canjalada qaybinta waxaa la wareegtay shirkadda faca weyne KVN Production ayaa la wareegtay dhankaasi Karnataka. Filimkan Upendra ayaa hogaamiye ka, 20-ka December ayaa hadda u qorshaysan in la daawado. Filimkanna waa filim reer Bangalore ay iska leeyihiin. Kolley Bangalorena maalmahan xoogaa waxaa u maleysaa filmadooda inay si fiican is ugu gudmeyn, sida Bagheera oo average ka noqday iyo filimkii lagu magacaabaa Bhairathi Ranangal oo hadda si fiican u gudmaa ilaa koonfurtoo dhan haysto. Sidoo kale Martin waa uu ka burburay. Marka waxaa u maleysaa filimkan asaga laftirkiisa, actoraha laftirkiisa xataa waxaa ka burburay 2 sano ka hor film lagu magacaabo Kasba oo la dhahaya KGF ka labaad waay sidii loo dhahay. Filimkaas waa uu ka burburo. Marka Upendra filimkan The Movie la dhahayo wuxuu la yimaado asagana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Nagama foga, waxaaba ka dhimanba bil wax ka yar ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Filimka wixii kasoo kordhana waan arkaynaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ram Charan, saaxiibayaal, filimkiisii Game Changer heeskii saddexaad ayaa isbuucan lasoo saari doonaa dabka. Heeskaana 28-da Nofembar ayaa lasoo geli doonaa barta YouTube-ka. Sidaa darteed marka filimkan Shankar wuxuu rajeynaya inuu si fiican ugu soo laabto filimkan Shankar oo Game Changer lagu magacaabo. Filimkan Shankar agaasimayo Game Changer lagu magacaabo. January ayaa la daawanaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Heeskaana waxaa si fiican u garaacaya ninka odaga ahay Tamaan. Wixii ka yimaadana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Heeskaana meelo qurux badan ayaa lagu duuba, dhankaas iyo Australia iyo Switzerland iyo wadamadaas ayaa lagu duuba, saaxiibayaal. Meelaha lagu duubay waaba meelo indhahaba u ron, asxaabi. Marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.